حركة مجد الفلسطينية. يا احنا زليل على اليهود كافرة.
Duqeyn cirka ah oo Israa'iil ka geysatay magaalada Deir al-Balah ayaa lagu dilay shan qof oo ka tirsanaa hay'ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada. Xilliga la duqeynayo xubnaha ayaa la socday gaari ay ka muuqato astaanta hay'ad gargaar oo magaceeda loo soo gaabiyo WCK. Xubnahan shanta ah ee duqeynta ku geeriyooday ayaa dhalasho ahaan kasoo kala jeeday British, Poland, Australian iyo UK, iyadoona ay jiraan xubno weli la garan la'yahay halka ay kasoo jeedaan. Baraha bulshada ayaana lagu arkayay sawirada baasaboorada ajaanibta duqeyntan lagu dilay. Agaasinka xafiiska warbaahinta ee Gaza waxay caddeeyeen in dhimashada shantaasi ruux ee u shaqeynayay hay'adda gargaar ee magaceeda loo soo gaabiyo WCK ay ka dambeyso Israa'iil, iyaduna ay tahay cidda duqeyntaasi fulisay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ilaa iyo haatan wax war kama aysan soo saarin duqeynta lala beegsaday xubnahaasi ka shaqeynayay arrimaha bini'aadanimo. Hay'addan gargaar ee shaqaalaheeda sida wadarta ah Israa'iil u dishay ayaa waxaa fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka. In ka badan 32,800 oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil dishay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Sidoo kale, dagaalkii xilligaas dib u bilowday, Israa'iil waxay ku dhaawacday 75,300 oo Falastiiniyiin xaqudirir ah.